Marna ma dhici karto. Hal ama lama mar ma ku samayn karaan, walow xataa saddex oo aan hub wadanin inay suuxiyaan ma kasanani. Laakiin intay dagaalamayso wallahi loo gelin karo wallahi. Balse jiiraana jooga khayladeeda lagu soo bixi lahay hadday lis dagaalo, haddii lis dagaalo xataa derbida khaylada laga maqli lahaa. Maha waxa caqligeena yaa lagu cayaarin. Waxaan ku qoslay waxa waaye intuusan i kufsanin hooyo macaan oo hooyo oo dhihi jiray. Marka uu i kufsaday ay shaambada ii keensaday oon u qubayeyna macaantoo macaanay warka isku bedelay. This is ridiculous. Waxbaa ka qaldan gabadha. Haddana 3 bilaan sugay. Yani waxyaalo badanaa kala khalkhaldan. Laakiin hadda iyo cayb iyo hadda waa tacaal.
Laakiin soo lagama yaabo ninka inuu macnihii hooyadii oo kale markii hore macnihii uu u qaatay, uu markuu kufsadayna macaanay macaanow inuu dhihi karo kelmadda ay dhahday haddaan fasiro.
Markay raalli noqotay maano macaanay macaano maxaa keena? Qof macaanay see loo dhahaa haddii raalli noqonin?
Ah, qofka dagaal ku jira macaanay maba la dhihi karaba.
Ma la dhihi karo macaanay goorma imaanay markii la
Waxaa imaanaysaa qofka hadduu dagaalamayo doofaarad yahay in la dhaho, macnihi wasaqad yahay in la dhaho, macnihii ereyo xunxunaa ka kala imaanaya dagaal hadduu jiro labada qof.
Saasoo ay dhahay hadday dhihi lahayd waxaan sheegi lahayn macaano iyo macaantoy jaa macaankii oo dhadhamiyey waa macaansada wixii hadalkas muusikada dhegeysa adi muusikada saasay u dhacaysaa heeska soo ku dhaha macaanay macaanay caayaa imaan lahayd be. Waayo caay hadday dhihi lahayd waxbuu ii geystay markaan diiday shaambadii, laakiin marka kufsigii ka bacday waxa uu yidhi macaantoy macaanay oo uu dhihi jiray. Oo goorma ogaada inay macdahay inay khariir tahay?
Waana u qabeeyey.
Ha, goorma ogaada inay macdahay? Naagta
Hooyanimadii marka waa laga gudbay.
Maya, waa dhamaatay hooyanimo markaa, waa dhamaatay. Hooy macaanu haddii timaada iyo my darling iyo my sweetheart hadday timaada waa dhamaatay. Waa mar la isdhex dabaashtay. Haddii sweetheart naagtaadaa dhehe ama gabadha aa jecesha qof kale maa dhihi kartaa adi?
Maya.
Amore miya yaa dhehaysa adi?
Miya amore.
Amore kaas iisoo dhiib xabiib. Ha, xabiibati kaas iisoo dhiib yaa dhehe adi?
Waa la yaqaanaa.
Macaantayda kaas sii maxaa dhehe? Waa macaansidii macaankeeda qaraarkeeda ogtahay adi?
Nacam.
Marka waa macaanteeda qaraarteeda asaa ka sheekey, marka iyadaa ka sheekaysaba. Marka filinkan dhan waxa waaye haddii ay oo khabiil loo dan leeyahay ay Gaaljecel Mareexaan daandaansanooyaan ama Hawiye ahaan loo soo kiciyay Daarood lagu daandaansanayo Mareexaan laga bilaabo wax kasta ka bila siyaasadda Soomaaliya saana iska noqoto. Xasan Sheekh oo ku dhahay caawa oo kale waay waa baahannahay waxaan cunno.
Marka laakiin macnihi haddii dhibaatadaas ay dhacday xataa isaga ilaa hadda ma arkin isagoo Gaaljecel wax ka sheegaya, laakiin iyadu in ay baraha bulshada soo fariista ay dhahdo macnihii Mareexaan waa hooyo wasayaal xoogaho taasi macnihii Dacwadda iyo caawinta Soomaalida ya.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Orkacsi waay, waa khaldan tahay, orkacsi waay taas. Fitno kale ay abuuraysa gabadhan iidaa khaldan marka iidaa fitnooley ah meel ay xogxogtay raadsanaysaa. Waa shaqadii Xasan Sheekh iyo Ikraam Tahliil haweynimo lagu dilay iyo Aamine iyo meesha muusikada
Ma iyada laakiin kufsi hadduu dhacay xataa ninkan anigu i kufsaday cadaaladaan rabaa inay joogto soo maahan hooyanimo marka.
Qabiilkiisa inay sheegto xataa ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn. Hadday fitna kale rabin, orkacsi kale hadday wadin, hadday isku dir kale wadin, gabadha marka dhaalim waa saan u jeeda. Ani ma sheegi karo, laakiin mar hadday sidaa u caytantay ay qabiil dhan u gaftay ay iyadana macaanay macaanu sheegtay, Allahu aclam. Laakiin hadalladeeda hadallo fiican, hadallo qurxan ma aha. Laakiin ha sugto intii cunugaas laga dhalaayo, sheekada waa caddaanaysaa qofkii iska leh, ama iyadaa wax lagu yeelana ama iyadaa wax yeelana.
Laakiin Cornele waxba qarin mayna, Ilaahay ma xishoodee, maadaama arrinta bannaanka ay taagantahay waxay dhahdeen ninkaasi xibintiisii iyo isaga isuma eka, ma arkaysi saasuu u eg yahay isagana macnihii saas isu eg yahay, isaga diyaanuu marsadaa wax noocaasa, isaga macnihi xibintiisii waa iskoobo oo kale, adiga macnihi waxbay sheegtay.
Fiiri, in lees arkay waa laga yaabaa, in lees arkay oo lees dhex dabaashtay waa laga yaabaa, lan qofka markay ay jirkaaga meelaha xasaasiga ka hadasho waa qof ku aragtay, haddana saasoo kale waa aragtay, ma fahmaysaa? Marka adiga waxa waaye in laysqaawiyo labada dhinac waa laga yaabaa. Saa adigu sheegtayna waay ina dil hore jiri Oo masaariif lagu heshiiyey, lacag lagu heshiiyey, lakala goostay oo lakala daal, wax maku haynaa, waa dhamaatay inuu filinka dhahay. Waxyaalo badanaa dhici kara meeshan waxbaa lana waxa waaye naag keligeeda socoto, nin keligiis guriga ugu tagtay, aba meesha mashaakilka ka yimid waa meeshaas. Adduunka meesha ka qasa meesha ahayd. Sifada ay ku tagtay ma naqaan. Shaqaale may ahayd, mushahar
Cornele, sanadkan waa daleel mare, maradiisa geed ma daara, dib uma shalaayo waayo. Marka in macnii bannaankaasaa iska martaa kuu fiican, naag inaadan la hadlin.
waa kaas, waa kaas. Maalintaadi Ma waalantahay adi?
Ha.
Ma waalantahay? Fiiri, waxa waaye adiga waxa waaye Wiilwaal muxuu yidhi, geesigii Wiilwaal soo jiifo iyo odayaalka markay u yimideen ay yidheen, odayga waa jiifaye, naga daaya, intuu kasoo toosayaan sugaynaa. Islaantiisu xagga fadhidaatay, odayaalka hay warama fiicantii, ha maxaa jira, waxbaa darna, ha odagaan sugayna waa seexa, ma odagaa sugaysa, ma seexa, ha inay u tagtay haraanti dabada aaga dhuftay ay kicisay. Wiilwaal, Wiilwaal, toosay tiri, ragaa kuu fadhiya. Odayaalka waa xishoodeen. Markaasay waxay yidheen, innaga waa baqnay inaan ku toosine. Waxaa la yaaba inuu yidhi, tani hadday qoorahayga arki lahayn, Wiilwaal ima oran lahayn, saa ma ii toosin lahayn. Marka ceebta hoose aragtay waa qoftan waxay iga haysaa, ma fahmaysaa idinka? Laakiin ixtiraam ay haysin, Wiilwaal waa iga baqaysin, laakiin iyada igama baqayso, say rabta ii toosinaysaa, waryaa Wiilwaal. Laakiin adiga maxaa dhehaysaa? Jaalla madaxweyne, jaalla wasiir. Laakiin naagtiis maxay dhahay? Wasiir, waryaa hoy, kaale, waryaa kastuumadii xagga ka qaad, mise maaha?
Waay, marka Ugu dambayntii, Cornele, haddii gabadhan uur bay sheegatay ninkan inuu u geystay kufsi, haddii uurkii lagu helo waa dembiile inuu isagu yahay.
Alo.
Haddii la waayo oo uurkii la heli waayana, maxay xalka muxuu noqon karaa marka?
Gabadha waxay dhiibaysaa magdhow zaa'id ah. Sumcadda wax ugu weyn oo qofka bani aadamka waxa ugu weyn oo u nool yahay waa sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Kaaga daran caruurow leh iyo xaas hadduu ka dhalay, hadday kala tageenba, sumcadda caruurtiisa meel laaga dhacay, sumcadda mujtamaciisa meel laaga dhacay, magaciisa meel laaga dhacay, yacni ma dhowa xaalkeeda. Hadday adduunyadaas kala tahay, malaayiin dollara lagu xukmi lahaa.
Ilaan qofka macnihi waxaa leedahay haddii dhib loo geystay magdhow heli lahaa u qalma, haddii dhib aan loo geysanin oo isaga qofkan sumcaddiisa uu garaafaynayana la mid, isaguna qof nool buu toogtay la mid tahay macnihii sumcaddiisa prestageka.
Waxa ugu xun waxa waaye magdhow Fiiri.
Labada dhanba.
Fiiri, horta hadduu soo baxo DNA-ga ilmahaas la dhalo, asna ku caddaato, iyadana ku caddaato, ma fahmaysaa? Iyada waxaa qabanaya xeerka beenta ah ee ah kufsi. Kufsi ma jiro, lana kufsiga waqtiga lahaa ay sheegi karto, waqtigiisana ma sheegin. Dhaawacayna korkeeda kuma yaallo oo kufsigaas loogu geystay. Dibaa loo baaraa, maxaa raalli isagay aheedana imaanaya. Kow, waxaa qabanaya xeerka islaamka, azani wazaniyatu, zani iyo zaniya ilahay agtiis ka yihiin labadaba. Marka diiniyana khalad weynay islaamka ka galeen, dunyawiyanna iyadana reerkeeda meel aaga dhacday caruurteeda oo cunug garacay caloosha ku qaaday aan meher ku dhalanin. Isagana saasoo kale. Hadda cunugaas waxa waaye, hadday iida gabdho dhashay, gabdhahaas waa geeyaa inay iska xijaabaan waayo. U fiirsa hadda dhibaatada imaanaysa hadda wiil yahay. Hadday gabar tahayne dhibaato kale imaanaysa. Isagana sidoo kale wax alla wuxuu yahay caruurtiisa maxram ma u noqon karaan walaa tan oo asaga dhalay ninkan waa geeyaa. Dhibaatada ay geysteen meel fogay tegaysaa, meel fogay tegaysaa.
Waay haddii ilmaba aan ka dhalan ka waran, waxba haddaan dhalanna?
Hadda Waa labadaba on la xiraa. Marka haddii wax ka dhalanin, waxba ma dhalanin. Marka waxa waaye gabadhaan lagu soo jeesana uur beenay ku sheegtay ninkan, kufsi beenay ku sheegtay, iiday kusoo gudoomaysaa arrinta dhan. Marka waxaa imaanaysa in labadaba dhaar la geliyo, labadaba inay dhaartaan oo dhaartaas lagu dayaya. Nin walba waxa uu Ilaah agtiis ka helo leeyahay, nin walba wuxuu Ilaah agtiis ka helo ayuu leeyahay. Hadday iidana dhaarato, asna dhaarto, meel loo dhaafo ma laha. Haddii ilmo imaanin oo kufsigana waqtigiisa dhaafay oo daliilka kufsiga markii la heli lahaa ahaa 84 saac gudaheeda in dhacaanka la sameeyay, ay la soo raagtay iyada, dhaawac cado oo korkeeda ku yaalla oo ninkan geystana loo jeedin, oo waqtigii ay dhaaftay 3 bil wixii dhan waa dhaydeen oo ilmana dhalanin, markaa dhaartiyaa loo soo noqonaa diiniyan.
Kitaabkaa loo soo noqonaa, diiniyan dhaartaa loo soo noqonaa, dhaartaasaa lagu kala baxaa. Marka Ilaahay ka soo saaraya ninkii qofkii been sheegay, Ilahay agtiisay kusoo baxaysaa taas.
Laakiin haddayba labadooda dhaarteen, iyadana way dhaaratay inuu kufsaday, isagana kitaabu mafsiiyey haddaba.
Laakiin Hadda dhaarta waxaa ku dhex jira uur maaho, uuray sheegatay ida mise maaha?
Nacam, isagana wuxuu yidhi farjigaygii farjigeeda isma taaban, ogow.
De hadda i dhegaysa aadan, uur ma ku jiro meesha hadda?
Ha.
Uurka haddoo been noqdo, dembi kale gashay ida maaho?
Sax.
Hadday uur sheegtay, dhaarta meelay aalaysaa, suspend, dhaarta waa la joojinaa hadda, uurkaasaa la sugaa. Uurka ay sheegtay hadduu ninkaan yeeshto, marka ay magdhow ida la siiyo waaye, ama raalli ha noqdo ama raalli yoo noqon, ama raalli ha iska aada, ama haddii dib las dhaar dib loogu soo noqdana, waxay noqonaysaa ani ma kufsaneyn, raalliyaan isaga ahayn. Wiilkaasi culummada qaarkeeda waxay qabaan ilmahaasi haddii aysan jirin cid kaloo ilmahaa sheeganaysa, marka wiilkaa ninkaana aabbo u noqonaya. Culummada qaarkoodna waxay ku leeyihin marna aabbo ma noqonayo, ibn alfiraash oo noqonaa, habartii hooyadiisaa loogu abtirinaa ilmahaa dhashtaya, wiil iyo gabar wuxuu noqdoba. Laakiin hadduu uur jirin, dhaartiyaa loo soo noqonaa ninkii be. Hadduu uurka soo baxo, dhaartii meelay joogsanaysaa, DNA gaad kala saaraya, leanna waxa waaye wax cadaya lamaana oo lagu kala baxo. Markaas dhaar ma jirtaba, dhaar maba soo gelayso markaas, daliilaa yaalla. Dhaar waxay imaanaysaa daliil haddii la waayo, evidence.
Marka arrintan waxaa leedahay waa arrin ku culus macnihii dadka muslimiinta islaamka, arrin weyn waayo.
Ha, arrin weyn waaye, evidence la rabaa. Evidence wuxuu dhahaa DNA gaas in la qaado. Marka culummada qaarkeed
Waaye, laakiin haddii uurka intuu soo baxaa ninkan uu noqon waayana, maxaa la samaynaya?
Ninka iyadaa sheegaysa ninka uu yahay markaas, iyadaa sheegaysa ninka uu yahay, ninka ninkan ka horreeyay ama ka dambeeyey, iyadaa sheegaysa, iyadaa laga rabaa markaas, iyadaa keenaysa.
Ninkan marka xukunkiisa muxuu noqonayaa markaasi?
magdhowgiisa iyadaa bixinaysa. Ninkan beri oo noqonaa, magdhowiisay bixinaya, waxay dhiibaysaa weliba say hadda baraha bulshada usoo fadhiisatay ay u fadhiisanay, iga raalli ahaada, waxay u gaftay dhan Mareexaan oo dhan ay u gaftay, ay waxay dhiibaysaa iskuusa oo public ah, sida hadda public usoo fadhiisatay. Kow, inay public u fadhiisato kow ya labo, inay magdhow lagu xukmiyo, maxkamadda ay ku xukmata, hadduu rabaa iska cafiyaase. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay sida hadda public usoo fadhiisatay in amar la siiyo oo booliiska iyo maxkamadda ku xukmiyaan inay public ka tiraaho raalli ha iga ahaadan tolka uu ka dhashtay iyo ninkan waa ka been abuuray, sababtaasaana keentay si gabadhii oo Raxweyn oo ninkii muxuu ahay makhaayadii laga dhici jiray, maxaa sheekadii aad ogeyd adiga?
Ha.
Gabar Raxweyn ma ahayn oo makhaayadii oo markii dambe public soo joogsato dhahda waa ka been sheegay ninkan.
Nacam.
Makhaayadii waa iga iibsaday.
Nacam.
This is the way, hada huwa qaanuunka iyo sharciga saasoo dhaha inay meel publica sidai hadda usoo joogsatay ee u tiri waa i kufsaday Mareexaan, habrahay kufsadaan waxaana ma maqlin, adaa maqlay, inay saas haddana u dhahdo Mareexaan oo iga raalli ahaada, wiilkiina waa u gafay, idinkana waa idin gafay, xal iyo xiban qaata, cimaamaha idin saaran.
Marka ciyaartan marka dhexda ma dhacayso.
Weli keligeed
Haddii gabadhan la kufsaday ee laga gardaran yahayna, waa waxay helaysaa magdhow iyo ma arkaysa macnihii public in macnihii loo raaligareeyo, ma arkaysa haddii iyadu ay dulmi samaynaysana sidoo kale laga rabaa, soo ma?
Haa, masaarifna lagu xukumina wiilkan inuu bixiyo ninkan masaarifteeda ilaa wiilkaas ka koro, bil kasta masaarif waa laga goynaase haddii asal loo qaybo waa wiilka oo culimada qaarkood ay qaba haddii uusan jirin nin kale ku guurgarsamo uurkan uusan lahayn oo DNA-ga asaga ku caddaado, waa laga yaaba culimada qaarkooda saamaxay inuu wiilka aabihiisa noqdo, ninkan ku abtirsado. Marka ninkaa saas loo siiyo wiilka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornele, waktigaa qaaliga ah.
Waa mahadsantihiin idinkaa mudan.
Waay, Cornel Shariif ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Jugjug meeshaada joog ayaa ina soo wacay, isagaan jaanis siinayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, soo dhowaada Southern Media Corporation. Jugjug meeshaada joog, haddaad joogtid waa ku soo dhawaynaynaa, inkastoo ma arkaysa aan rajaynayo dadka inaysan isku waqti ahayn.
Oo qaarna ma arkayse macnihii hadda ay afurayaan, qaar hadda suxuurtooda ay dhowdahay, qofba siduu yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Soomaali waxay ka leedahay xaqaa inoo muhiimsan, qabiil muhiim maahan. Ma arkayse laba qofood ayaa meeshaan isku dheggan oo is haysata, hooyo Soomaaliyeed iyo ma arkayse aabbe Soomaaliyeed. Labadaba waa aabbe iyo hooyo. Ma arkayse sida la sheegay ee gabadhan ma arkayse waxay u dhaxday nin lagu gardarooday oo nolosha lagu gubay, Axmed Dowle ayay carruur u dhashay. Dulmi bay sheeganaysaa, dhibaatay sheeganaysaa, waxay leedahay waa la i kufsaday. Wiilkan isagana wuxuu leeyahay anugu wax ma kufsanin, ma arkayse macnihii waa layga been sheegayaa. Sidaas ayuu isaguna ku doodayaa. Hooyadiina dhibanay sheeganaysaa inay dhiban tahay. Marka qof walba ra'yigiisi waanu soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaqu waa xaq, wixii jira Ilaahay baa og, ma arkayse annaga ma ogin, balse laakiin waxaan xukmin karnaa ma arkayse daahirka iyo hadallada ayaanu qiimayn karnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo qaban doonaa Jugjug meeshaada joog, hadda afur inuu ku jiraan u malaynaya haddaa soo wacay. Marka corneylku hadlaaya, hadda waxaan soo wacayaa, aan soo qaban doonaa corneel macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo qaban doonaa. Sida safka uu yahay xaqaan ku wadi doonaa. Qof walba waxay la tahay iyo ra'yigiisi, dadka isku miskax maan, qof walba Ilaahay miskax buu saaray, laakiin iyadoon qofna lagu xadgudbin haddana waxaa la rabaa qofka dulman in xaqiisii la siiyo, oo iyadana hadday dulman tahay in Soomaalida ay u hiiliso ayaa loo baahan yahay. Haddii wiilkaasi isagu uu dulman yahayna Soomaalida inay u kacaan ay ma arkayse macnihi caawiyaan labada dhanba. Salaamullaahi calaykum corneyl Sayid Cabdiraxmaanow.
Wacalaykum salaam macalin aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, arrintan iyo horta siyaasad meesheeda kama maqna, waan geli doonaa. Hase yeeshee macnaha anin waa lay soo diray clipkii hadda aad beleygaraysay iyo haddada khiyaar oon aad u rumaystaa ii soo diray. Maaragtay waan isla aragnay. Nasiibkayga dad kale aan weydiiyey, aanu TikTok account malihi, dad waxyaalaha leh waa video kale lay soo diray. Kolka waxa waaye doodoodii oo buuxda ayaan daawaday.
Haye.
Horta gabadha ninku waa khiyaamay. Qaab qof baahan bay u ekayd, qof dhiban bay u ekayd. Saasuu guriga kusoo siriq geliyey, guriga saasuu kusoo geliyey. Faraxumayntana ay gadaal ka tirin, hadday isla ogolaayeen iyo haddii kaleba way dhacday. Markaan investigation samayno, baadhis cilmiyeysan samayno si dhaba, waa ay dhacday. Kan waan geli doonaa kan maaragtay maxkamadan kan Daahir Cali Sooba, Daahir Cabdulla Cali Sooba la keenay. Hase yeeshee hadda haddii maxkamadda shareecada ee macalinka lugeeyaa ka qiimo badanay, waayo inagu Xasan Sheekh baan maxkamad saarnaa iyo Trump baan ka hadlaynaa, ma meel hoosaan yaan garteed qaali karnaa? Hase yeeshee say tahay oo waxa waaye ninka gabadha waa faraxumeeyey. Cunug waa ciyaal suuq, cunug waa ciyaal suuq. Isagu waa Mareexaan ree Diiniya oo ree Warsama oo ree Faaraxa. Adeer labaadkii baan aqaanaa anigu oo korneyl ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka. Kolka hooyadiina waa Xawaadle, waa Cali Madaxweyne. Marka waxa weeye macnaha yarkani gabadha waa faraxumeeyey, qofta dumarkaa macnaha say markii hore kusoo faragaleenba arrintu action maaragtay ficilkaasi qaabdarrada wuu dhacay. Marka dee magadaal baa maaragtay muran ka yimid. Fiiri, markii hore waxay tiri hooyu ilahaa, dee hooyada ixtiraam ahaanba guriga kusoo gelinayay. Waxaa kaloo jira, aadanow, ninkani gabadheeda ayuu aad u damcay oo text message badan ugu diray oo muddo relation maaragtay WhatsAppka la lahaa oo ay back and forward ay macnaha horey gadaal taxi iskugu dirdiri jireen oo u diraa iyadana usoo dirisay. Kolka.